Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug loo fadhiyo dhismaha maamulka Galmudug, horeyna ay u magacaawday dowladda federaalka guddiga doorashada maamulka Galmudug, ayaa madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu magacaabay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban 11 xubnood, waxaana lagu sheegay inuu salku leeyahay heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Magacaabista guddigan 11-ka xubnood ka kooban kadib ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug waxa ay nooga warbixiyeen aragtidooda ku aadan magacaabista guddigan.
Xalku wuxuu yahay dastuurka federaalka la raacahayaa oo dhigahaya dowladdu inay wixii tashiilaada la timaado. Qodobka 120aad ee dastuurka federaalka ah ee dowladda aan ka la'nanay inay u hogaansanaato ayaa wuxuu dhigahayaa inay xaq u leeyihiin maamulada dowlad goboleedyada inay soo magacaawdaan guddigooda farsamo. Cid looga amar qaadanaya damba jiri maydo. Dowladda ho hogaansanaato qodobka 120aad ee dastuurka federaalka iyo kan 29aad ee dowlad goboleedka.
Haddaan ku bilaabo aragtidayda, run ahaantii waxaan filayaa Soomaaliya wacyiga ka jira, especially marka la yimaado Galmudug, waa meelaha ugu sii liita. Galmudug in badan 4 sano oo hore ayay dibdhac lugaha kula jirtay. Dibdhac kalena ma xamili karto, mana qaadan karto. Aragti ahaan waxaan taageersanahay guddigii hore ee dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacaawday, raallina uu ka ahay madaxweynihii maamulka Galmudug. Waxaan dhihi lahaay guddiga xala lagu dhawaaqay ee ka yimid garabka Ahlusunna, gaar ahaan madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir xaggiisa, waxaan dhihi lahay haddii tabasha jirto, waddooyin loo mari karo in lagu xalliya ayaa dhici karta ama la heli karaa. Maantay in midi midi lagu taago waxaa ka wacan in la isu yimaado, la wada fadhiisto, laga wada hadlo wixii tabasho ah.
Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamuud Xuseen. Waxaan aniga aan isleeyahay labadan guddi oo lasoo kala magacaabay dowladda iyo maamulka Galmudug ay soo magacaabeen, waxaan isleeyahay markaa aa fiirido dastuurka Galmudug, wuxuu dhigaa in dowlad goboleedka Galmudug ay u madax bannaan yihiin in ayagu maaragtay ay soo magacowdaan guddiga doorashada. Marka waxaan leenahay waaba ay soo daaheen, waxay ahaydba in ma mar ahayd in maaragtay maamulka Galmudug ay soo magacaabaan. Waxaan leenahay dowladda faragelinta ay ku haydo maamulka Galmudug ha ka dhaafto oo ha loo madax banneeyo maamulka Galmudug.
Magacaygu waa Bishaar Daahir Xuseen Bishaar Al Asad. Haddaan ra'yigayga arrintaas ka dhiibto, waxaan u arkaa inay tahay khalkhal iyo fawdo horteed. Meeshaan Galmudug system bay lahayd, madaxweyney lahayd, hoggaan bay lahayd. Madaxweynihii oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waxay soo dhiseen guddi reer Galmudug ah oo danaha Galmudug iyo soo xulistii xildhibaanada iyo khilaaf bixintii ay u soo xilsaareen, iyagoo sharcigii iyo sistamkii Galmudug la marayo oo madaxweynihii iyo xukuumaddiisii lala tashanayo. Guddigan kale oo laga dhinac abuuray waxaan u arkaa khalad iyo fawdo horteed iyo curyaamin iyo isbaaro shacabka loo dhiganayo baan ra'yigayga u arkaa, mana soo dhoweynayo. Nimanka wadaadadaada culimmadeennina waxaan leenahay shacabka ha loo naxo oo shacabka dantiisa ha la fiiriyo oo deegaanka dantiisa ha la fiiriyo.
Maxamed Macali Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.